Dhammaantiin waan islaamayaa, mas-uuliyiin iyo maamul. Anoo inagu salaamaya magacyadiina iyo manaasibtiina kala duwan. Waxaan si gaar u salaamaya asaatidada iyo maaragtay aqoon-yahanka ka soo qaybgalay barnaamijkan akhrinta buugga. Waxaan rabnaa inaan sidii hore wax yar ka bedelno, hadduu Ilaah yidhaahdo. Buugga waxaan filayaa asagoo Ingiliish, asagoo Carabi, labada waa la heli karay, laakiin aniga asagoo Carabi waxaan soo geliyey madasha. Hal qof oo akhriya ma jiraa?
Soomaali haddaad ka dhigleed ma akhrin.
Okay, mushkiladan haysta waxaa waye Soomaaliya waxba laguma qoro. Soomaalida buugtay qoraan badanaa waa sheeka iyo baalki. Marka inta badan Soomaalida waxaa naga dhiman inaan qorno buugta fikirka iyo ka hadlaya. Badanaa af Soomaalidu ma qoraan. Marka haddii la damco in qof buug Soomaaliya maanta la gorfeeyo, wuxuu noqonayaa buugta iska sheekooyinka badanaa. Taasna dee dadku waxaa laga yaabaa in marxaladan maanta ku jirno in badan ka mid dawo u ahayn. Marka luqadeena ma dhaliilayo, laakiin haddana isagoo Soomaaliya ah in waxyaabaha badanaa la helo iska adag tahay. Marka haddii aan la akhriyin dhib ma laha. Waxaan halkan u fadhina waa in akhrino, waa inaan dadka u gudbino faa'iidada uu leeyahay. Waxaan sameyneynaa, waxaan rabaa inaan sheegno buugga yaa qoray iyo muxuu yahay, fikir noocee ah buu buuggu xambaarsan yahay, innaga maxaan ka faa'iid, maxaa naga khuseeya, innaga maxaan ka baran karnaa, iyo gabagabo. Kulli inta waxaan rajeynaya in 20 daqiiqa ka badan qaadanin, sababta waqti badan ma dadkan waxaa la rabaa in afkaarta ay ka hadlaan. Badanaana buugtaan aan u akhriyo ama aan soo jeediyo badanaa waa isku mowduuc intooda badan. Ninka maanta aan martida u nahay oo dhashay 1932-dii, wuxuu dhintay sanad ka hor. Wuxuu dhashay 1932-dii, wuxuu dhintay sanad ka hor 2017-kii. Magaciisa waxaa la dhahaa Tzvetan Todor. Tzvetan Todor wuxuu ku dhashay Bulgaria asagoo 21 jir ah. Yaa shuuciyaddii iyo Sovietkii aagga meelaha ka tarinlayay wuu noolaa, ku noolaan waayey. Kadibna wuxuu waxbarasho u tegey Faransiiska. 77 sano uu ku dhintay. 77-kaa sano uu jiray ilaa iyo 21 inta udhexaysay wuxuu ku noolaa Baariis, uun hal maalin ka tegin. Saa darteed Bulgeerinimadii uu ka tegey, wuxuu noqday Faransiis. Marka qoraaga waxaa la Tzvetan Todor wuxuu leeyahay 12 buug. 12-kaa buug uu qoray, intaan u arkay at least, wuxuu kaga sheekeynayaa wax af Carabiga la dhaho insaaniyat linsaan, in qofka bini aadanka aad u tixgeliso ka insaan, inuu bini aadan yahay, adoon u fiirinayn dhaqan iyo diin iyo midab iyo fahan iyo aragti iyo midna u fiirinayn. Qofkan wuxuu ixtiraam iyo karaamo ku leeyahay bini aadannimo intuu qofku wax kasta noqonin. Intaadan noqonin Soomaali ama aadan noqonin Islaam ama aadan noqonin gaal ama aadan noqonin Afrikaan, waxaad ahayd insaan, soo maha? Mabaadidu qofka qaarna uu ku dhashaa, qaarna wuu qaataa, laakiin insaannimadu waa wax asiila oo mujtamac adduunka u wada wadaago meel walba uu joogo. Diinta lama wada wadaago, dhaqanka lama wadaago, midabka lama wadaago, laakiin biniaadamnimada la wadaagaa. Marka badanaa buugtiisu waxay u adeegayaan in qofka biniaadanka lagu xurmeeyo, lagu ixtiraamo, loogu naxariisto, loogu naxo biniaadanimada uu asagu leeyahay. Marka taas markii la dhaho, aragtidiisaas waxay ka hor imaanaysaa reer galbeedka oo ah dadka ugu badan ee adduunka ka geysta dhibaatada iyo dhibka iyo burburka iyo dagaalka. Asagoo taas daweynaya marka iyo wuxuu qoray buuggan. Buug waxaa la dhahaa English, horta buug wuxuu ku qoray Faransiis. Marka Faransiis waa luqadaha waa loo turjumaa, ama Carabi ama English ama Talyaani inta loo turjumo. Waxaa la dhahaa The Fear of Barbarians Beyond the Clash of Civilization, ama Soomaaliya wuxuu noqonayaa cabsida laga qabo dadka Berberiyiinta. Waan sharixi doonaa waxaas oo dhan. Berberi muxuu yahay, cabsay maxaa tahay, ilbaxnimay maxaa tahay. Carabi wuxuu noqonaya الخوف من البرابرة ما وراء صدام الحضارات. Markuu leeyahay ما وراء صدام الحضارات, buug waxaa jira uu qoray nin la dhaho Huntington oo la dhaho Clash of Civilization ama صدام الحضارات. Huntington waxaa aaminsan yahay ilbaxnimooyinka adduunka iyo si ay isu dagaalaan iyo si la isu reebay iyo yaa soo hari doona iyo ilbaxnimadee xudun u ah ilbaxnimooyinka adduunka. Marka haddaan buuggan sii wadno, waxaan rabnaa inaan hal aragtibu buugu xambaarsan yahay, dhowr fariina uu dirayaa. Waxaa jira reer galbeedku ay aaminsan yihiin oo ah in ilbaxnimadooda iyo aragtidoodu adduunku u yahay xudun. Tusaale ahaan, waxay aaminsan yihiin in iyagu yihiin dhax, dowladaha kalena yihiin dowladaha haamisha ama sideline ama dowlado aan muhiim ahayn. Wuxuu aaminsan yahay inuu asagu asal yahay, dad kalena farac yihiin. Wuxuu aaminsan yahay in luuqadiisu ay tahay asal, luuqadaha kalena ay yihiin farac. Wuxuu aaminsan yahay in asagu uu ka dadnimo badan yahay dadka kale, dadka kalena ay ka dadnimo xun yihiin. Mar walba qofka reer galbeedka marka uu fiirinayo Wuxuu isu arkaa inuu adduunkan uu yahay xudun, u yahay dhax, u yahay in adduunka muunadda iyo macnaha adduunka inuu asaga yahay. Buugga marka taasuu naqdinaya inuusan ahayn. Adduunku dadku way kala dhaqan duwan yihiin, way kala thaqaafad duwan yihiin, way kala diin duwan yihiin, way kala midab duwan yihiin, way kala aragti duwan yihiin. Qof kastana waxaa lagu qiimeynayaa qiimaha uu leeyahay. Tusaale ahaan, nin baa wuxuu yidhi, wuxuu rabay inuu caddeeyo Islaamka inta badan marka se waan u tegi doona, laakiin Islaamka hadda tartan inta badan reer galbeedka ay geliyaan inuu tartan kula jiro. Nin baa wuxuu yidhi, markii aan fiirino, haddaan sameyn, uu yidhi, qoraal oo aan qorno, wuxuu yidhi, dadka adduunka ee wax noqday ama macnaha sameeyey, waxaan qoraynaa Galileo, waxaan qoraynaa Einstein, waxaan qoraynaa Beethoven oo ah nin musician oo aad u fiican. Dad badan buu soo tiriyey oo reer galbeeda oo adduunka wax u taray. Markaan rabno inaan marka Islaam aan fiirino, waxaan siinaa Muxamed wa Qur'aanu iyo Cumar Alkhayaam. Cumar Alkhayaam waa nin rubaaciyaad iskale, gabay afarey ah. Hadda gabay caadiya ma aha, waa gabay yar afarey nin iskale. Marka xagga wuxuu soo tiriyey Galileo, Einstein, hebel, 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 Beethoven, ilaa ku dar dadka maanta jooga. Wuxuu xaggan ayaa imaanaya, xagga waxaa imaanaya Maxamed iyo Qur'aankiisa iyo Cumar Alkhayaam. Ok, haddaan damacno marka inagu inaan saas u hadal, markuu asagu saa u hadlayo, wuxuu iska dhigayaa marka wuxuu asaga uu leeyahay inay yihiin wixii ugu qiimaha badnaa, ugu wanaagsanaa, ugu xadaarasanaa. Adigana wuxuu kaa soo qaadayaa, wuxuu sheegay markuu wax wanaagsan xitaa kuu sheegi rabay, wuxuu sheegay nin afarey ka gabiya, asagoo sheegi karay boqolaal nin oo kaa ka fiican. Hadday noqoto maanta caafimaadka adduunka ee maanta aan leenahay, hadday noqoto adduunka yaalla, Islaam baa bilaabay. Hadday noqoto teknolojiyadda, Islaam baa bilaabay. Haddii ay noqoto chemistry iyo science, Islaam baa bilaabay. Hadday noqoto dadku inuu isku dayo inuu duulo iyo diyaarado, aragtidan ka hadlaya, aragtida, Islaam baa bilaabay. Marka haddii uu asagu dhexdhexaad yahay, wuxuu qori lahaa rag kale oo annagana nagu waaweyn, camaaliquu qori lahaa, hebel iyo hebel iyo hebel. Laakiin asaga markuu soo qortay 12-kiina ugu fiicnaa, uu ka soo bilaabay Soqraat, uu ka soo bilaabay Aflaatoon, yaa wuxuu yidhi Maxamed iyo Qur-aankiisa iyo Cumar Alkhayaam. Okay, Maxamed iyo Qur-aankiisa wuu liidayaa. Marka buugga afar arrimood buugga xambaarsan yahay gebigiisaba. Kow, in qofka kale waxa uu gaarka u leeyahay, khusuusiyadda u ah, aad ixtiraamto, hadday tahay diin, hadday tahay luqad, hadday tahay dhaqan, hadday tahay aragti iyo hadday tahay midab. Qofka bini aadamka ka soo qaad ninka diinta ugu liita haysta, haddaad diintiisa ku liido, waxaa laga yaabaa oo dhici karta in adigana diintaada wax ka sheego. Qur-aanka xataa "Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm." Qof karta wuxuu dhagaxu caabuday aad u ixtiraamto, soo anda Ilaah caabudaysa kugu ixtiraamo. Tusaale ahaan, nimankii la dhihi jiray Kosovo, Bosnia ku noolaa, Islaam mayn haysanin. Qofka markii la weydiiyo, la dhaho "Maxaa tahay?" wuxuu dhihi jiray "Waxaan ahay," jeebkiisu gacanta gelinaya, wuxuu soo bixinayaa ID card ay ku qoran tahay inuu yahay Islaam, aabihii ay ahaayeen. Diintii noocaasay baa lagaga daba tegay oo lagu dilay oo lagu dhibay oo lagu rafaadiyey. Maalin kadib way isweydiiyeen, aniga maxaa loo dilayaa? Waxaa loo dilayaa diin aan haysan. Diintu maxay tahay? Islaam. Bal horta bal aan barano, kow aan bilowno. Oo adiga arkay Kosovo maanta, Albania waa meelo ugu masaajida badan, dhallinyaradooda ugu diin adag yihiin. 30 sano ka horna maxay ahaayeen? Wax diin lama garanayn, laakiin wixii yar ay haysteen yaa lagu ixtiraami waayey, lagu dhibay ilaa harka ay gaaraan. Labo, buuggan wuxuu dhaliilayaa, haddana hadday sax noqoto ereyga naqd, fikirka reer galbeedka meelaha uu ka hadlaysan yahay fikirku reer galbeedka iyo buuggu naqdinaya uu dadka usoo bandhigaya. Saddex, buuggu adduunka wuxuu u sheegayaa in la wada hadlo. Adduunka wuxuu sheegayaa in la wada hadlo intaan laisdilin. Afar, buug wuxuu ka sheekeynayaa qiimaha ay leedahay iscafinta iyo in lagu wada noolaado dal lagu kala duwan yahay. Tusaale ahaan, buug wuxuu aad u gorfayn doonaa in hal dal ay ku noolaan karin hal dad oo isku luqada oo isku diina oo isku dhaqana, in ay ku noolaadaan dal oo ay dhisaan oo noqdo great nation. Waa wuxuu leeyahay waa mustaxiil, way adag tahay. Innaga Soomaalida waa aragtay dhib baa haysta. Wuxuu ku leeyahay dalku suu qiimo u yeesho waa inay jiraan dad kala duwan, waa inay jiraan afkaar ibdaaci oo kala duwan, waa inay jiraan luuqado kala duwan oo lagu fikirayo suu dalku jiro. Intaan markaan sheegnay, waxaan rabnaa inaan ku xijino, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan canaawiinta sharaxno. Erey waxaa ku jira berber. Markii u horreysay ereyga barbaric ama berber waxaa isticmaalay Greeg, nimanka Greeg ah oo ilbaxnimada reer galbeedku meesha ka soo bilaabatay. Adduunka Greeg waxay u qaybiyeen labo. Waxay dhaheen qofku waa inuu yahay Greeg ama berber. Berber waa maxay? Waa alaakhar, waa qof kale ama waa reebaadiye. Marka Maxay u cuskanayeen marka ay qaybinayeen oo dadka u qaybinayeen Greek iyo qof aan Greek ahayn oo Berber ah? Ereyga meesha ka soo bilowday. Waxay u qaybinayeen Greek xilligan noolaa, waxay u arkayeen qofka ku hadla luqadda Greega inuu yahay qof aqoon-yahana, ilbaxnimo leh, aragti leh. Qofka aan garanayn luqadda Greega ama ay dhibayso inuu yahay Berber. Way sii socotay dowladdii Greegana, waxaan u malaynaya waa dhowr kun oo sano ka hor Nabi Ciise. Waxa qofka lagu qiimeeya muwaadin ku noqdo ama uu ku waayo waxay ahayd intuu ka garanay luqadda Greega. Way sii socotay ereygii Berber ama Barbaric ama way sii socotay. Maanta maxay u dhigantaa? Waxay u dhigantaa qof waxshi ah, hamaji ah, xayawaan ah, dil u ooman, dhiigdaadiya ay u dhigantahay maanta, iyo qof aan fikiraynin oo aan fikir lahayn. Reer galbeedku markii Maraykanka, ilbaxnimada Maraykanka horena buugga waan oga sheekeynay, is addoonsiga markuu Maraykanka ka bilaabanayay, Maraykanku waxay aaminsanaayeen qofka madowga ah inuusan la fikir iyo aragti ahayn qofka caddaanka ah. Meesha qofka caddaanka loogu talagalay hoggaan iyo dowlad iyo maamul, qofka madow waxaa loogu talagalay xoogsi iyo beerfasho iyo xamaal. Saa darteed haddii aan qof madow ku sii dayo dalka inuu maamulo, ma fakeri karo, aragti ma keeni karo, ma ibdaacin karo, waxba ma soo kordhin karo. Saa darteed waa inuu beeraha ka shaqeeyo, waa inuu bunka iyo qaxwada qasabka Brazil laga abuuro waa inuu ka shaqeeyo. Aragtida ay marka hore lahaayeen. Saa darteed waxay aaminsan yihiin qofka barberiga ama hamajiga ah waa qof aan fikiraynin, aan awoodin, awoodna u lahayn inuu qofkii la hadlo. Okay, maxaa ka soo horreeya qofka? Waxaa ka soo horreeya dagaal. Labo, haddaan marka maanta aan dhahno, maanta aan taagannahay arrintaas aan ku tilmaano, waayo dadka qofka aan luqadooda ku hadlin u yaqaana Barbar inay yihiin? Ma dadka bariga ku nool mase dadka galbeed ku nool? Waa dadka galbeed ku nool. Waayo maanta dadka aan ogolayn in la wada hadlo oo la heshiiyo aan ogolayn waayo? Waa reer galbeed. Waayo qofka maanta awooddii asaga uu leeyahay u isticmaala siduu asaga rabo? Okay, taas maxaa u malaynaya kama jawaabi karno. Waxaa kaloo jirta aragti ah oo tooda ka duwan in qofka barberiga ah, hamajiga ah, xayawaanka ah, ee waxshiga ah, ee dhiigga u ooman uu yahay qofka dadka ka saaraya bini'aadanimada oo asaga keliya isku soo reebay inuu yahay bini'aadam. Laakiin intaas waa intay nimankii Greeg ah u sameeyeen. Ereygan goormuu caan baxay oo shaac noqday oo la isticmaalay oo buugta lagu daray? Waxaa lagu daray xilligii ay bilowdeen nimankii dhulmareenka ahaa ee reer galbeedka ahaa qarnigii 15aad. Qarnigii 15aad markii ay reer Yurub ay gelayeen xilliga warshadaha, waxay u baahdeen in ay helaan meelo cusub oo dihin oo ay gumaystaan. Markay gumaysanayeen, saddex aragtiyood ama afar aragtiyood baa hogaaminayay. Waxaa ka mid ah mid ka mid a dadka halkaa ku nool inay yihiin dad wuxuush ah, xayawaano ah, hadda ka soo barmoosay hadda daanyeernimo oo ay tahay in la maamulo, ismaamuli karin. Saa darteed bay reer galbeedku waxay u imaadeen Africa. Waxay aaminsan yihiin inay iyagu wadaan ilbaxnimo, inay iyagu wadaan dadnimo, inay iyagu wadaan hormuud adduunka u yihiin iyo shuclat alxayaat. Saa darteed Afrikada darknesska iyo muslimka iyo ku nool mugdiga waa inaan ifino. Seen u ifinaa marka? Waa inaan gumaysano. Marka adiga marka lagu gumaysanayo, iyagu waxay la tahay si iyagu aaminsan yihiin inay adiga wax ku barayaan oo ay ku yihiin hoggaan iyo dowlad. Marka ereygaas wuxuu caan baxay xilligaas markay nimankii dhulmareenka ahaa ee reer galbeedku ay yimaadeen Africa, qoraalay qori jireen. Marka qoraaladii ay u dirayeen wadamada ka imaadeen, hadday yihiin Ingiriis, hadday yihiin Talyaani, hadday yihiin Belgium, hadday yihiin Faransiis iyo wixii lamid ah, iyo Portugiis iyo Spain, qoraalladay diri jireen waxay leeyihiin: waxaan ku nool lahay oo aan tagnay dad Berber ah oo wuxuush ah oo bini aadan ahayn, meeshooda ku nool lahay. Laba wax bayna qaban jireen in dadkaas imaada iyagu mayn ahayn, iyagu sidooda umayn ahayn gumaysi umayn ahayn, laakiin waxay ahaayeen hordhac. Inkastoo aan xoolo badan raacin ama geel aan weligii raacin, waxaa la dhahi jiray ceelalyo. Geela markii ceelka la geyn rabo, qof baa kasii horeeya oo sii ogaada in darki bannaan yahay, in geel badan meesha joogaan, inay joogin, ama haddii usii nadaamiya meeshii geelu ka cabi lahaayeen. Okay, nimankaas waxay ahaayeen Richard Burton iyo Speke iyo rag la mida. Waxay u ahaayeen hordhac gumaysiga inay meesha horta kasoo warbixiyaan. Kismaayo waxaan rabnaa inaan Soomaaliya aadno, Soomaaliya waxaan aadaynaa, bal soo fiiriya. Inay Soomaaliya imaadaan, ay qoraal qoraan.
Soomaaliya waa dal ku yaala bariga Afrika, waxaa mara laba webi, wuxuu leeyahay intaasoo xeebood. Halkaa waa kuleel, halkaa waa buur, halkaa waa bad, halkaa waa bacaad, halkaa waa beero. Si gumaysiga imaanaya wixii ku habboona usoo qaato, dhulka bacaadka, dhulka beeraha, dhulka webiga ayay ahaayeen. Maanta marka adiga markii laga awood badan yahay, wax walbaa lagu isticmaali karaa. Waxaa lagu dhihi karaa waxaa tahay barber, waxaa tahay qof xun, waxaa tahay wax wanaagsan, laakiin isma difaaci kartid, waayo codkaa meel lama gaarayo. Haddaan dib ugu laabanno, markii xilligaa laga soo gudbay oo lasoo gaaray qarnigii qarniyada dhexe, 19, 18, reer galbeedku waxay heleen awood. Awooddii inaad hesho waa wax aad u fudud, laakiin waxaa adag inaad maarayso. Tusaale ahaan, nin aad u tababaran oo xoog weyn oo ninkan hadduu dharbaaxo oo haddana ku celiyo, haddana ku celiyo, og yahay inuu dili karo, inuu qofka iskantaroolo way adag tahay, sababtoo ah isku awood ma aha, isku taxamul ma aha. Saa darteed inaad marka awood leedahay waa wax sahlan, lakin awoodda inaad kantaroosho iyo aad u adag. Reer galbeedkii markay samaysteen hub, hadda inta badan saan dib kasoo sheegi doono ama aan tan ka horreysiino, awooddii la helay ee reer galbeedku ay haysteen waxay u baahatay, horta awooddooda waxay u baahan tahay mar walba meel ay ku jiheeyaan. Tusaale ahaan, nuclear baa la sameeyey, madaafiic weyn baa la sameeyey, cadow waa in la samaysto. Waxay samaysteen Naaziyiin cadow la dhaho, Hitler iyo groupka hogaaminayay. Dagaalkii waa la dagaalamay, 50 milyan ka badan baa, 30 milyan waxbaa dhintay, waa la baaba'ay, adduunka o dhan dhib baa gaaray. Naaziyiinta meesha way ka baxeen. Weli awooddii waa la haystaa dhaqaale. Xaggee la geeyay awooddii? Waa in haddana cadow kale la sameeyo. Waxaa la sameeyey shuuci iyo Midowga Sofiyeeti iyo cadow kale ay samaysteen. Waxaa ka samaysmay dagaalkii qaboobay adduunka oo 50 sano ku dhow socday. Daahi birtahaa iyo daahi birta wuxuu ahaa ninkii ahaa ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Churchill yaa wuxuu yidhi Ruushka waa in la godoomiyey iyo dowladda taageera. Saa darteed wadamada bariga Yurub waa in bir derbi lagu dhiso. Marka waxaa derbi dheer oo wadamada bariga Yuruba maraa la sameeyey oo Yurubta caadiga u dhexeeya. Marka waxaa la dhihi sitaar alxadiidi, daaha birtaa baa la dhihi jiray. Wixii xaggaa ka ana waxay dhihi jireen waa dad barbari ah, wixii xaggan ka soo ana waa dad wanaagsan. Iyago waasay u kala qaybinayaan. Shuuciyiintii way dhaceen. Waxaa loo baahan yahay marka si horle in loo sameeyo cadow. Waayo cadowga jiri kara waxaa la waa Islaam. Okay, si cadow Islaamku u noqdo, maxaan u cuskan karnaa oo aan dhihi karnaa Islaamku dhib buu nagu hayaa? Kow, waxay dhaheen Islaamku marka koobaad wuxuu la tartamayaa Masiixiyadda xagga tirada. Haddii laba diin ee ugu tirada badan taqriiban marka diinaha samaawiga, marka laga reebo diimooyinka aan samaawiga ahayn. Waxay dhaheen annagu waxaan lahaan jirnay xamaasad, Masiixiyadaan nahay, xamaasaddii aan lahayn waan iska daynay, sababtoo ah waxay ka guureen diintii, waxay guureen allaadiin, ama ha ahaato ilxaad iyo diinta in laga baxo, ama ha ahaato in calmaaniya la qaato, qof kastoo diinta aaminsan. Waxay dhahen marka weli Islaamku waxay leeyihiin xamaasad ay wax ku hogaamin karaan, waxna ku samayn karaan. Annaguna xamaasaddaa way naga dhimatay, saa darteed waa in aan cadow ka dhigano. Saddex, Islaamku wuu soo koreeyaa. Shalayna dalkoodaan joognay, annagaa soo maamulay, annagaa maaragtay mas-uul ka ahayn. Maanta ma yeeli karno inay noqdaan dal madax bannaan ama diin madax bannaan oo aan reer galbeed ka hoos imaanin. Saa darteed waxaa li waa in Islaamka aan ka dhigano cadow. Islaamka cadow laga dhigay. Islaamka cadow marka cadow markii laga dhigtay waa la isdagaalamay. Maanta badanaa marka haddaad maqashid reer galbeedku markay hore awooddooda inay wax sameeyaan ama ay rabaan inay wax gumaystaan, laba si ay kusoo galaan. Kow, waxaa lagu leeyahay dalka hebela wuxuu wadaa xasuuq bani aadamnimada ka dhan ah. Xasuuq bani aadamnimada ka dhan ah waxaa weeye waa waxa koobaad ee dal lagu gumaysto. Kow, Ciraaq baa ka mid ah. Ciraaq waxaa la hub ay haysataa, hub bani aadamka khatar ku ah. Waa la galay, hub miyaa lagu arkay Ciraaq? May, ma jirto. Waxaa leeyahay meesha waxaa ka jira musiibo bani aadam baa ka dhacday, dowladdii lahayd ma kantarooli karto, saa darteed waa in adduunka farageliyo. Waa tegaysaa adoo waxba lagaa weydiin. Soomaaliya ka mid ahayd. Waxaa la dagaal sokeeyaa ka dhacay, dadkii way iskantarool laayihiin, ha loo diro nimankii ciidankii muxuu ahaa, ha dhihi jiray UNOSOMtiha, icaadat alamal, ha loo diro. Way imaadeen, sababtoo hadafkoodii mid ka duwan meesha ka socday arkay, waxbay qaban waayeen, way iska laabteen. Dagaalka Islaamka asagoo socda yaa waxaa la rabaa adduunkan in la tartamo.
Adduunku marka waxay u qaybiyeen si loo tartamo, waxay u qaybiyeen mar waxaa loo saddex bay u qaybiyeen adduunka. Dowlado waa dowlado baahan baa la yidhi adduunka, sida Brazil, China iyo Hindiya. Waa dowlado baahan, hanna leh. Maxay han u leeyihiin? Iyagoo dowlado ah oo saa u jira oo awood badan baa adduunka la qaybsaday. Markii adduunka la qaybsanay waxba lagama weydiin. Tusaale ahaan, Bortuqiis waa dal aad u tirayar, aadna faqiir u ah. Mar adduunkana ku noolee kalabar mar isagaa xukumi jiray. Meesha China iyo Hindiya oo ah shucuub aad iyo aad u badan aysan adduunka waxba ku lahayn. Saa darteed raalli kama aha in adduunku saan kusii socdo ayaga waxba laga weydiin. Dowladahaas waxaa ka mid ah Brazil, waxaa ka mid ah Hindiya, waxaa ka mid ah dowladaha la numuurta hadda soo koriya dhaqaalahooda, inta badan Asia u badan. Waxaa kaloo jira dowlado xanaaqsan. Dowladaha xanaaqsan waa dowladaha u badan Africa iyo Islaamka. Waxay ka xanaaqsan yihiin wax allaala waxay dhaqaalo lahayeenna waa la qaatay, siyaasadoodana waa la maamulaa, xorna ma aha, way xanaaqsan yihiin. Dowladana waxaa leeyahay waa dowlado cabsanaya. Dowlada cabsanaya waayo waa reer galbeed. Wax allaala wixii lacag iyo hanti iyo dhaqaale adduunka yaalla iyagaa tegey. Marka yaa cadow ku ah labadan kooxood? Kooxdaas han kale iyo kooxdan cabsan, kooxdan xanaaqsan ba waxay lid ku yihiin reer galbeedka. Reer galbeedku marka waxay ka cabsanayaan in laba siyood: in awood dhaqaale la soo gaaro ka cabsanayaan, in awood ciidan la soo gaarana way ka cabsanayaan, in xaqii ay dadkan ka boobeen. Taa way xusuusinaysaa, ma taqaanaa sababta Africa xuduud kale isugu wada dagaalamo? Nigeria, Soomaaliya, Ethiopia, Soomaaliya, Kenya, Eritrea, Djibouti, Djibouti iyo Yemen, adduunka Africa soo kulli xuduudka dagaal baa ka socda. Ma taqaanaa sababta? Sababaha waxaa ka mid ah in qofka Afrikaanka ah uusan xilli uu ku fikiro uuna helin. Tusaale ahaan, haddii Ingiriisku Geeska Afrika si ugu maaday kaga tago, oo Soomaalidu hal dal tahay, oo nimanka Itoobiyaanka hal dal yihiin, oo Kenya wax la amaba jirin, shucuubta Kenya iska nool yihiin, dadku waxay isweydiin lahaayeen: war 80-kii sane Yurub halkan joogeen maxay naga qaateen? Waxa iyo waxa iyo waxa oo niman maxkamadaha iyo adduunka iyo waa geeno maan dacweyna nimanka. Haye, waa yahay, wax dhib adiga kuma haysto, waa dacweyn karta. Laakiin adiga reer galbeedka hadda haddaad Soomaalida dhahdo reer galbeed baan la hadlayaa, Etoobiya lagu hubaynaya, waxaa leeyahay Soomaaliya soo weerar, oo soo waad mashquulaysaa, xaggan iska celinaysaa. Etoobiya hadday dhahdo waxbaan samaynayaa, Suudaan baa leeyahay soo weerar. Gobol dhan baa Suudaan Etoobiya isku haystaan. Suudaan waxaa is haysta Etoobiya iyo Eritrea is haysta, Eritrea Suudaan baa is haysta, Masar iyo Suudaan baa is haysta. Soo min arkin so Africa dal dal aan dagaal kala dhexayn ma laha. Sababtoo lama rabo intaad adigu aad hesho waqti aad ku fikirtid inaad dhahdo horta ani maxaa iga maqan, yaa wax igaga maqan yahay dhahdo lama rabo. Okay, dowladda markay ka cabsanayaan in adduunku intuu wax barto oo adduunku wax noqdo, kadib haddana mar labaad iyaga la weeraro. Si marka aysan adduunku waxba u baranin, aragtina u yeelanin, aqoontiisan u lidaato, maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen nidaam la dhaho new liberalism, الليبرالية الجديدة. Oo arrintan Maxamed bin Salmaan aad ugu wareersanya waa maxay? Waa nidaam siyaasad iyo dhaqaale dhammaystiran oo qofka faqiirka ana weligii faqiir uma usii kordhaya, sorry, qofka taajirka ana taajir buu weligii sii ahaanaya. Tusaale ahaan, inta aan u dhashay waxaan maqlaa Bill Gates baa adduunka ugu lacag badan. Qof kale mu imaada Bill Gates ahayn. Waxaan maqlaa Maraykan baa ugu awood badan. Qof kale mu imaada Maraykan ahayn. Nidaamka Maraykankan ay ogtihiin laba arrimood baa adduunku haystaa: awood military iyo awood dhaqaale. Awoodda dhaqaalena waxaa ugu muhiimsan qiimeynta suuqa. Tusaale ahaan, Soomaaliya waxaa ka soo baxa moos. Mooska Soomaaliya ka soo baxayaa qiimeeya, mataqaana? Tasciir wax walba adduunka yaalla reer galbeed baa qiimeeya. Adiga waxaad leedahay shidaal foostadii waxaa gadaa $70, iyagaa qiimeynaya. Kow, iyagaa qiimeeyey. Labo, lacagtoodaan ku gatay. Saddex, suuqoodii baan geeyey. U fiirso, gaadiidkiisaa lagu qaadayaa, lacagtiisaan ku gadanayaa, markaan u geeyana asagaa qiimeynaya. Okay, new liberaaliya waxaa loogu talagalay marka in adduunku isgaarin weligaa ayaa laha ka faqiirka uu faqiir ahaado, ka jaahilka jaahil ahaado, ka lacagtana uu lacag haysto. Okay, marka adduunka xoog laguma wada hayn karo. Maxaan sameynaa? Waa inaan sameyno awood jilicsan, fiican, macaan. Waa inaan sameyno in awood la helo dadkii u sheegta, u sharaxda. Waxaa la sameeyey jamciyaad. Waxaa ka mid ah jamciyat Mont Pelerin, waxay ku taallaa Faransiiska. Dadka ma ogtihiin maanta aan hadlayno 14 dal oo Afrikaan ah in lacagtooda iyo dhaqaalaha ka soo baxa 70% ay Faransiis qaataan maanta? Chad baa ka mid ah, Cameroon baa ka mid ah, Senegal baa ka mid ah. Lacagta xataa laga isticmaalo lacagta waa franc. Hadday nimankaa dhahaan warnaga dhaqaalaha naga noo daaya, ma qaadanaysaan, hadday dhahaan, Faransa waxba kuma soo haray. Waxaa ka mid ah Cato Institute oo macad Cato oo ku yaala Maraykan baa ka mid ah. Waa macaahidda ka shaqeeya in arrinta hadda sheegnay ay sii jirto. Waxaa ka mid ah macad dhaho Saint Simon oo asagana ku yaala, oo asagana ka shaqeeya hawshaas aan horey usoo sheegnay. Waxaan kusii dhownahay gabagabadii barnaamijka. Waxaa laga yaabaa in dad soo akhriyeen ay jiraan buuggan. Si aad si fiican ugu fahanto, waxaad u baahan tahay laba buug inaad akhrisid. Labadaa buug de ma aqaano, Xamda af Soomaaliya bay sheegaysa, af Soomaali lagu heli kara in kale warmahay anugu, laakiin saddex buug baan u baahannahay inaan akhrino si aan barnaamijkan usii fahanno mawduucan si fiican. Wuxuu noo sheegay ninka buugga qoray, wuxuu yidhi "Maa waraa sadaam alxadaaraat", soo mu dhihin, Beyond the Clash of Civilization. Buug waxaa jira la dhaho Sadaam alxadaaraat, Sidaam alxadaaraat, isku dhaca ilbaxnimooyinka. Buugga waxaa qoray nin la dhaho Huntington. Waad ka heli kartaan meel walba, waad ka heli kartaan buugga. Qofka inuu akhriyo aad iyo aad buu u fiican yahay, asagoo Ingiriish soo Carabiya labadaba waa la helaa. Waxaa kaloo jira buug la dhaho Wealth of Nation ama Tharwat al-Umam, hantida ummaduhu ay leeyihiin. Buugga waxaa qoray la dhaho Adam Smith. Waxaan u malaynayaa qarnigii 15aad ama 16aad midkood buu qoray, ma hubo. Waxaa kaloo jira buug la dhaho Aniga iyo Qofka Kale oo uu qoray ninkan hadda aan ka hadlayno, waxaa Naxnu wal Aakhar. Saddexdaas buug waxay asaas u noqon karaan ama irid laga galo in aad fahanto adduunkan is haysta, maxaa la isku haystaa, maxaa loo heshin laayahay, maxaa anoo Soomaaliya oo maanta Kismaayo ku nool aan maalin walba aniga faqiir u ahay, waxba aan u haysanin, dad kalena ay dhaqaale aan leeyahay u taajirayaan. Tusaale ahaan, Maraykanka waa dalka adduunka ugu lacagta badan. Dadka Maraykanka ku nool oo dhowr boqol oo milyan ah waxay u shaqeeyaan dad qiyaastoodu ay tahay 1% lacagta adduunka Maraykanka taalla. 80% ka badan waxaa iskale 1%. Macnaha waa maxay? 200,000 oo qof ayaa lacagta Maraykanka taalla dhan iskale qiyaastii, ama jamciye, ururo ama shakhsiyaad oo dadkan u shaqeeyaan. Maxaan aniga marka lacag u yeelan lahay? Maxaan dagaalka uga bixi lahay? Maxaan aniga horumarin lahay? Marka waxaan rajaynayaa haddaa akhridaan saddexdaas buug, Siraac alxadaaraat ama Clash of Civilization, Tharwat alumam, Wealth of Nation iyo Naxnu walaakhar, in aad fahmi karto adduunkan maxaa laisu dilayaa iyo maxaa laisu dagaalayaa iyo dhib kale isku haysto inaad fahmi doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.